Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkuu noogu nicmeeyey waxaa ka mid ah qoyska, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay labkii iyo dhadigii inay ku wada noolaadaan xayaatadaas sharciga ku salaysan, Ilaahayna raalliga ka yahay, markii uu u dhaco nikaax saxiixa. Qoyskuna waa kayaan muhiim ah, waana tiir ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay mujtamaca muslimka ah. Haddii qoyskii burbur ku yimaado, waxay taasi dhaawac u geysanaysaa dhismihii bulshada. Sidaa darteed ilaalinta qoyska iyo xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa iyo wada socodkiisu waa shay aad iyo aad muhiim u ah, diinteennuna ay wax badan cinaayo ay siisay kuna boorrisay mujtamaca muslimka ah inay daneeyaan ilaalinta qoyska. Qoysku, walaalayaal, waa waxa ay naftu ku xasilayso. Suu Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddii kariimka inoogu tilmaamay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah calaamaadka iyo astaamaha tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa inuu naftiinna idinka yeelay aswaaj, xaasas, si aad ugu xasishaan. Naftii baa ku xasilaysa noloshii guurka, gabadhiina saasoo kale way ku xasilaysaa suu ninka ugu xasilaya oo kale. Sacaaday dareemayaan, waxa weeye nolol wanaagsan ayay ku noolaanayaan. Ilahay wuxuu uhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinana Ilaahay wuxuu yeelay kalgacayl iyo naxariis. Waa aayaadka Ilaahay mid ka mida weeye. Haddaba walaalayaal, nicmadaas Ilaahay inoogu deeqay waxay u baahan tahay ilaalin. Nicmo lagu ciyaari kara ma aha, waa nicmo qaali ah. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala khudbadeenna inaan ku tilmaanno waxyaabaha aan ku ilaalinayno nicmadaas qaaliga ah ee ahaa habdhismeedka iyo wadajirka qoyska. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhismaha qoyska iyo wadajirkiisa lagu ilaalinayo in labada zawj ama labada lamaane ay gutaan waajibaadka iyo xuquuqda isku leeyihiin, midba uu ka kale u gudo xaqiisa iyo waajibaadka uu ku leeyahay. Haddaan si kale u dhigno, waxa weeye inay si wanaagsan u wada dhaqmaan, almucaasharatu bilmacruuf, si wanaagsan oo curfiga iyo sharciga waafaqsan inay wada noolaadaan. Taana Ilaahay baa ina faray: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ilaahay wuxuu leeyahay dumarka waxaad kula dhaqantaan si macruufoo wanaagsan, bimacnaa ayaguna sidaa idinkula dhaqmaan weeye. Almucaasharatu labada dhinacba waa looga baahan yahay. Facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allaahu fiihi khayran kaiira. Waxaa laga yaabaa inaad wax kahataan, Ilaahayna uu waxa aad kahateen dhexdiisa uu dhigo wax badanoo khayr ah. Mucaasharadaas iyo habdhaqankaa wanaagsan ee Islaamku ina faray wuxuu ku imaanayaa inay labada zawjba ay gartaan xaqa ay leeyihiin iyo xaqa lagu leeyahay. Qof jaahil ah oon garanaynin xaqa uu leeyahay iyo ka lagu leeyahay, see buu xaqii u gudan? Waa inay horta xuquuqdaas ay gartaan, isla markaana xuquuqdaas ay ilaaliyaan. Taa macnaheedu ma aha inuu qofku uu raadiyo kamaal, in xuquuqdiisii oo dhammaystiran 100% inuu helo inuu ku dadaalo. Taasi waa wax adag.
Waxaa laga yaabaa adiga oo dadaalaya in gabadhaada ay xaqeedii ka soo bixi weydo, xaqii aad ku lahayd inaad ka weydaa laga yaabaa 100%. Laakiin waa bini aadanoo naqsi ka madhnaan mayso. Adiguba laftirkaaga waxa weye nusqaan lagaa waayi maayo, oo xaqeeda oo kaamila 100% inay kaa hesho way adag tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la soo dhoweeyo, la dadaalo. Sadiduu waqaaribu. Waxaa loo baahan yahay ninka waa rabbul usra, waa aabbihii qoyska, waa qofkii mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray inuu asagu reerka isku hayo oo uu dareemo inuu yahay qofkii reerkan maamulayay, mas-uulka ahaa. Mas-uuliyaddaana uu si ammaano leh oo karti leh oo dadnimo leh uu u qaato, isla markaana xaaskiisa uusan ku amartaaglaynin, uusan awood u sheeganin ama uusan ku kallifin waxaysan awoodi karin. Waxaan ogsoonnay, walaalayaal, in dumarka dacfi badan uu ku jiro xagga abuurkooda iyo xagga akhlaaqdooda labadaba. Taana nabigaa noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixayn ku sugnaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istawsuu binnisaa'i khayran fainahunna khuliqna min dilcin acwaj, waina acwaja ma fi aldilci aclaah, fain dahabta tuqiimuhu kasartah, wakasruha talaaquha, wain taraktahu lam yazal acwaj. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war haddaad raggii tihiin, dumarka wanaag u dardaarma, bimacnaa naftiinna kula dardaarma inaad dumarka wanaag kula dhaqantaan. Waayo, dumarka waxaa laga abuuray feedh qalloocan baa laga abuuray, weliba feedha u sarraysa oo aha feedhaha feedha u qallooc badan ayaa laga abuuray. Haddaba haddii aad isku dayda, wuu yidhi, feedhaas inaad toosiso, waad jebinaysaa. Taas waxay ka dhigan tahay, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhii haddaad dhahdo waan toosinayaa, waxa weeye ma toosin kartid, inaad furto mooyaane. Haddaba toosinteedu waxay noqonayaa inaad furto oo dalaaqdo. Haddii aad iska daysana, waxa weeyaan qallooc ka madhnaan mayso. Ee waxa weeye dumarka khayr u dardaar buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaa loo baahan yahay zawjka Ilaahay mas-uuliyaddan uu saaray had ya jeer inuu xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dardaarankan qaaliga ah uu niyada iyo maskaxda ku hayo, uusan gabadha ola tacaamulin sida ayadoo nin raga oo kale ah oo xaq u ka dhaxeeyo oo xaq ay kala goosanayaan. Ma aha sidaa. Wax badan inaad u tanaasusho gabadhaada ood indhaha ka laabato oo waxa weeye aadan oola xisaabtamin sida waxa weeye qof kaamil oo kale ayaa lagaga baahan yahay. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu nagu tilmaamayaa in looga baahan yahay zawjka inuu jaanibka khayrka ah gabadha ka eego ee xagga xun uusan ka eegin un. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Rawaahu Muslim. Nin yuusan nicin oo yuusan karaahaysanin gabadh mu'minad oo xaaskiisa ah haddii uu akhlaaq ama dhaqan uu kahdo ay leedahay, wuxuu arkayaa ku kale oo wanaagsan. Bimacnaa waxaa ka raaligelinaya gabadhaas dhaqan kale oo wanaagsan ay leedahay. Bimacnaa nabigu wuxuu noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam almuwaasana bayna aliijaabiyaat waasalbiyaat. Bimacnaa qofkan inuu wanaagga iyo samaha inuu eego ee xumaha keliya uusan eegin. Gabadhaada haddaad ku aragto sifo xun ama khuluq xun ama dabeecad aad kahanayso, bal hadda eeg sifaad kale wanaagsan ay leedahay. Waxaa laga yaabaa tobannaan sifo oo wanaagsan oo waxa weeye aad jeclaysanaysa inay leedahay, halkaa keliya ama labadaa dabeecad ama saddexdaa dhaqan oo aad dhibsanaysa inay leedahay. Haddaba waxaa yarka ahaa ha ka rajixin wixii badnaa ee waxa weeye jaanibka wanaagsan ka eg oo ka raac. Adigaba sidaasaad jeceshahay lagula dhaqmo, qof kaamilana ma jiro.
Waxaa kaloo loo baahan yahay, walaalayaal, qofka mu'minka ah had ya jeer waxaa looga baahan yahay dabeecad wanaagsan, khaasatan ehelkiisa markuu la dhaqmayo, dabeecaddiisa inuu aad iyo aad u wanaajiya looga baahan yahay, oo uusan ahaanin nin kulul oo waxa weeye cadho badan oo dulqaad yar oo degdeg badan oo waxa weeye kelmad yar aan lagu dhihi karin oo dhimbiluhu saa uga duulayaan. Ma aha taas dabeecadda wanaagsan ee ahlulmuru'ati waalshahaamati waalkaram. Dadka dabeecadda wanaagsan iyo raganimada iyo akhlaaqda leh dhaqanka ay dumarkooda kula dhaqmaan sidaa ma aha. Raganimadu waxay ku jirtaa inaad gabadhaada u naxariisato ood waxa weeye dabeecad wanaagsan iyo rifqi iyo liin kula dhaqanto. Taana nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo tilmaamay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Waxaa idinku khayr badan haddaad raggii tihiin ka ugu khayr badan ehelkiisa, ka reerkiisa u roon ayaa Ilaahay agtiisana idinku khayr badan. Ninba ninkuu reerkiisa uga roon yahay, uga fiican yahay, ayuu ka khayr badan yahay oo ka wanaagsan yahay Ilahay agtiisa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ana khayrukum liahlii, anaa idinku khayr badan reerkayga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam reerkiisa wuu naxariisan jiray, asagaa guriga ku caawin jiray, waxa weeye neefka asagaa soo lisi jiray, waxa weeye gurigiisa markuu joogo asagaa adeegan jiray, hawshiisa asagaa qabsan jiray, maradiisa asagaa tolan jiray. Wax kasta reerkiisa muuna ku xambaari jirin, muuna ku kalifi jirin, wuu caawin jiray reerkiisa. Sidaasaa looga baahanya nabigeena aan ku dayana calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika, walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo sidaa u dadaalaya oo reerkiisa u roon, haddana waxaa laga yaabaa in marmarka qaar uu xaasaskiisa, zawjaatuhu ummahaati almu'miniin, ayagoo dumar kuwii u khayr badnaa ahaa, haddana waxoogaa uusan jeclayn inuu kala kulmo. Qisadan aan ka soo qaadanaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inay xaasaskiisi u tashadeen oy dhaheen: aan ka dalbanno inuu biilka noo kordhiyo oo noloshan cidhiidhiga aan ka baxno. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa zaahid, adduunyada waxba muusan ku fali jirin. Hadduu doono nabiga calayhi salaatu wasalaam duudaha iyo buuraha ayaa dahab looga dhigi lahaa, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam muusan doonaynin. Wuxuu jeclaa maalina inuu qabo oo gaajoodo oo Ilaahay uu xusuusto, maalina inuu wax helo. Saasuu nabiga alayhi salaam adduunyadan ka doortay, maxaa yeele agtiisa qiimaba kama lahayn adduunyadan maanta inaga nugu weyn. Xaasaskiisii ayaa ku tashaday in ay waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dalbadaan in arsaaqda uu waasiciyo oo biilka uu ballaadhiyo. Dabeetana nabiga calayhi salaam markii arrinkii u sheegeen uu arkay inay arrintaa isku raacsan yihiin, ayuu nabiga calayhi salaam arrinkii ka xumaaday oo u cadhooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhaartay inuusan bil u soo dhowaanin xaasaskiisa oo idil. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam galay qol xagga sare ku yaallay. Dabeetana arrintii baa Madiine ku faaftay. Waxaa lagu sheekaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaasaskiisii furay. Sayid Cumar oo ordayaa yimid, markaasuu u yimid zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ka mid ahayd inantiisii Xafsa. Markaasuu weydiiyey: war nabigu miyuu idin furay? Markaasay dhaheen: ma garanayno. Way ooyiyeen markaas, maxaa yeele ayaga laftirkooda waxay ka xumaadeen arrinta dhacday. Maysan filaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka xumaan doono arrintaas. Dabeetana Sayid Cumar radi allahu tacaala canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qolkii ugu tegey. Dabeetana wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maxaasaskaagii ayaad furtay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, ma furin. Dabeetana Sayid Cumar radi allahu tacaala canhu ayaa farxay oo wuxuu yidhi: Allahu akbar. Dabeetana bishii markay dhammaatay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi xaasaskiisii oo wuxuu ku dul akhriyay aayaddii qur-aanka ahayd Ilaahay subxana wa tacala ku soo dejiyey: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayaadkan waxay leeyihiin Nebiyow, waxaad door gelisaa zawjaadkaaga laba arrimood: inay adduunyadan dooranayaan iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda. Hadday sidaa doortaan, u yeedhoo iska fasax, dhammaantood iska fasax oo fur. Haddii ay doonayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira, janno hadday doonayaanna, waxa weeye ha sabraan. Ilaahay wuxuu u diyaariyey abaal aad u weyn. Dabeetana dhammaantood waxay dhaheen: waxaan doonaynaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira ayaan ka dooranay adduunyadan xunta. Wahaakada walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asagoo khayru khalqi illaah ahaa, dadka ragga kii ugu khayr badnaa ahaa, ayaa haddana xaasaskiisii kala kulmay shiddada iyo dhibkaas. Maxaad u malaynaysaa innaga marka? Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dulqaad fara badan baa loo baahan yahay. Arrinka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay had iyo jeer inay labada zawjayn ay ku dhaqmaan waxaa weeye attaghaaful, inay indhaha iska laabtaan. Bashar baa la yahay, la waayi mahaye gef iyo khalad, nusqaan iyo dembi iyo dulmi meesha ka madhnaan mahayo. Had iyo jeer waxaa loo baahan yahay in indhaha la iska laabto oo waxa weeye khaladaadka yaryarka ah iyo gefka yarka ah aan laisu xisaabin, indhaha la iskaga laabto ee aan wax kasta la isweydiin, kulla sagiira wa kabiira. Taasna waxay noo xalinaysaa mashaakil fara badan ayay xalinaysaa. Nin shaacira wuxuu yidhi: laysa alghabiyu bisayidin fii qowmihi, laakina sayida qowmihi almutaghaabi. Ninka nacaska ah tolkii madax uma noqdo, laakiin ninka tolkiisa madax u noqdo waxaa weeye waa ninka isnacaseeya. Nacas ma aha, waa nin caqli badan oo dhug badan, laakiin wuu isnacasaynaya. Bimacnaa wax badan oo khaladaad ah oo laga gelayo ayuu indhaha ka laabanaya oo iska cafinaya, dulqaad iyo gobanimaduu ka raacaya. Qofka noocaasa dadku way jeclaadaan, had iyo jeerna madax inay ka dhigtaan bay jecel yihiin. Ninkuna hadduu xaaskiisa saasoo kale oola dhaqmo, laa shaka inay qadarin badan iyo ixtiraam badan u haynayso. Laakiin hadduu wax kasta uu kula xisaabtamo, waxan see u dhaceen, waxan maxay, xagee ka baxay, kani see saa u noqday, kayfa kada wa kada, waxay u arkaysaa qof aan waxa weeye qiimo weyn aan lahayn, yacni aad u qadarin mayso. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay gabadhu inay ninkeeda wax badan indhaha ka laabato, ilaan waa bashar, uu ku khaldami karaaye, inaysan wax kasta aysan kula xisaabtamin oo ay wax badan iska cafiso oo indhaha ka laabato. Sidaasay nolosha ku macaanaanaysa, ku wanaagsanaanaysa. Waxaa la yidhi, xikmad ba waxay dhahaysaa: alcaafiyatu 10 ajzaa, tiscatun minha fi taghaaful. Nabadgeliyadu iyo salaamadu waxay ku jirtaa 10 shay, 10 qaybood ba iyo leedahay, 9 ka mida waxay ku jirtaa fi taghaaful, ismoogsiinta, inaad wax ismoojiso oodan u fiirsanin wax badan ood indhaha ka laabato. Walaalayaal, khilaaf wuu iman. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa iskugu dhow carab iyo labadiisa daan way isqaniinaan. Haddana labada qof ee wada nool laazim khilaaf wuu dhex iman, laakiin waxaa loo baahan yahay khilaafka inay xikmad iyo waxa weeye wada hadal ku xalliyaan, aysan ku xallinin degdeg iyo fudayd. Degdeg iyo fudayd waa inaysan ku xallinin, waa inaysan la soo boodin ifur iyo waan ku furi. Taasi xal ma aha. Ee xalku waxaa weeye in la wada hadlo oo la isweydiiyo mushkiladu waxay tahay, hadday mushkilo weyn tahay, ay ayagu xallistaan umuurahooda, isla markaana ay iska ilaaliyaan inay dad kale oo labadooda ka baxsan ay arrintii soo geliyaan, khaasatan qaraabadooda. Ninku ha iska ilaaliyo inuu qaraabadiisii ama tolkiisii soo geliyo khilaafka u dhexeeya asaga iyo xaaskiisa. Gabadhuna ha iska ilaaliso inay qaraabadeedii, ehelkeedii, aabbaheedii, hooyadeedii inay soo geliso xalinta mushkilada ayada ninkeeda u dhexeeya. Taasi way sii weynaynaysaa mushkilada, khaasatan hadday waxyaabaha yaryar iyo khilaafaadka yaryar ay arrintu joogto. Laakiin haddii arrintu weynaato oy waxa weye arrin culus tahay, dee taas Ilaahay baaba Qur-aanka inoogu tilmaamay in loo baahanayo in la soo farageliyo arrintaas oo waxa weeye xal loo keeno, odayaasha labada reer ay xalliyaan. Ugu dambayn walaalayaal, waxyaabaha loo baahan yahay in had iyo jeer niyada lagu hayo waxaa weeye In aynan ka filanin nolosha alxayaat azawjiya, nolosha waxa weye qoyska, nolol khayaali ah oo ka badbadin ah oo bumbuunin ah. Bimacnaa inaadan ka filanin nolol gebigeeda oo malab ah oo haba yaraatee wax khadhaadh aan lahayn oo mushkilad aan lahayn oo waxa weye kalgacayl iyo maxabbo iyo wax kasta ku dhisan. Taasi waxa weeye khayaali weeye, marar badanna maba dhacdaba. Nin baa u yimid Sayid Cumar radi Allahu tacaala canhu, markaasaa wuxuu yidhi: "Xaaskayga ma jecli ee ma furaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, ha furin." "Warma waxaad moodaysaa," buu yidhi, "in guryahoo dhan ay ku dhisan yihiin kalgacayl iyo waxa weeye maxabbay ku dhisan yihiin? Ma arrintu saa maaha," buuhi. "Inta badan guryuhu waxay ku dhisan yihiin goobannimo iyo islaamnimo iyo wada joog iyo waxa weeye masaalixdii reerka iyo qoyskoo la ilaalinay ku dhisan yihiin," buuhi. "Inta kalgacayl iyo jacayl ku dhisan way yar yihiin," buuhi. "Ee qoyskaaga ilaasho." Waana arrin dad badan maanta ka maqan, khaasatan dadku markay daawadeen riwaayadaha iyo filimadan dee khayaaliga ah ee dadka loo jilayo ee waxa weeye loo ekaysiinayo labada qof ee lamaanaha ah inay waxa weeye dad iscaashiqay ay yihiin oo waxa weeye nolol khayaali ay ku nool yihiin oo haba yaraatay wax mushkilad ah dhexdooda ayna iman karin. Taasi waa khayaali, wax jira waaqaca maaha. Inta badan lama helo, inta badan lama helo waxaas. Marka walaalayaal, cishradaas iyo wada socodka iyo naxariista iyo rifqiga iyo sabirka iyo waxa weeye dulqaadkaas ayay nolosha guurku ku hagaagaysaa kuna soconaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa.